Sidee mobilkaaga dhexdiisa aad screen recording ugu duuban kartaa, sida aniga hadda aan sameynayo oo kaleeto? Mobilkaaga dhexdiis wixii aad ka dhex qabanaysid, ama haddii aad cashar bixinaysid, ama haddii aad micnaha wax kale ku duubanaysidba, sidee u samayn kartaa screen recording adigoo raacaya hab fudud? Marka ugu horeysa waxaa soo gelaysaa Play Store-kaaga. Kadib qaybta kore searchingka wax ku qoraysaa screen recording. Labadan application ayaa u fiican. Hadda calaamadan kuu saaray, aniga hadda labadaba way ii degsan yihiin. Hadda tusaale ahaan waxaan ku dhufanaynaa midkan kore. Kadib waxaan leenahay open ayaan leenahay. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Halkaas plusta ayaa ku dhufanaysaa kore, hadda calaamadan kuu saaray. Markii aad halkaas ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa halkan. Kadib hoos ayaa u soconaysaa, waxaa raadinaysaa applicationka hadda aad soo dejisay. Kadib waxaa furaysaa calaamadan ayaa furaysaa. Kadib waa kasoo baxaysaa, waa kasoo noqonaysaa. Waxaa imaanaysaa applicationka. Kadib waxaa leedahay allow ayaa leedahay. Kadib halkan ayaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay start ayaa leedahay, oo kana kusii dhufanaysaa gaduudka. Kadib sidaas ayaa u daaranaysaa screen recordingkaaga, sidaas ayuu kugu soconayaa. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa screen recording mobile. Haddii aad u baahan tahay inaad baratid xirfadda editingka ama muuqaal sameynta, igala soo xiriir linkiga saaran profileka. Muuqaalkan like inoo saar. Mahadsanidin dhammaantiin.